Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Goor hore oo maanta ahayd, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogaanka Turkigu waxa uu isugu yeeray golihiisa amniga qaran. Shir socday muddo 3 saacadood oo uu madaxweynuhu guddoominayay kadibna waxa uu soo saaray go'aamo ka dhana dowladaha reer galbeedka. Shirkan ayaa gebigiisaba waxa uu ahaa mid ay kaga hadlaysay madaxda Turkigu kitaabka Qur-aanka ahaa ee lagu gubay dalalka Sweden iyo Holland. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka ahi haatan inaana cadaawad u hayn dowladda Turkiga oo keliya, balse ay cadaawad u hayaan gebi ahaanba dadyowga muslimiinta ah. Waxa uu arrintan ku sheegay inay tahay cunsuriyad islaamka ka dhan ah. Waxa uu sheegay ankay dowladda yaree Griiga oo ay deriska yihiin oo indhowaalaba colaadinaysa dowladda Turkigu inaan ujeedadeedu ahayn inay ku ekaato Turkiga, balse nacaybku uu yahay mid ay u qabaan gebi ahaanba dowladaha muslimiinta ah. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxaa looga yeeray danjiraha dowladda Holland u fadhiya dalka Turkiga. Danjiraha ayaa si carala wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu u weydiiyey sababta ilaa iyo haatan ay tallaabo uga qaadi la'yihiin kitaabkii lagu gubay magaalada Den Haag. Daawadayaal, kadib markii kitaabka Qur-aanka ee sharafta badan lagu gubay dalka Sweden iridda hore ee safaaradda dalka Turkiga, maalin kadib ayaa nin kale oo isaguna ah qolyaha necab dadka muslimiinta ahi ku gubay kitaab magaalada Heeg. Danjiraha dalka Holland u fadhiya dowladda Turkiga waxa uu sheegay inuu caradan iyo xumaanta dowladda Turkiga la wadaagayo dalkiisa, waxaana uu sheegay inuu ku wargeliyey dowladda uu matelayo in arrintaa dowladda Turkiga ay si weyn uga carootay, ayna dalbanayso inay waxyaabo badan ka beddesho dastuurka dalkeeda. Labadii maalmood oo u dambeysay, dowladaha reer galbeedka waxay ku tilmaamayeen Erdogan inuu yahay nin waalan, kadib markuu codsaday in looga baahan yahay dowladaha Sweden iyo Hollandba inay beddelaan dastuurkooda kuna qoraan inaan kitaabka Qur-aanka ah marnaba la gubi karin. Dowladaha reer galbeedka iyo madaxdooda ayaa iyagu ku adkaysanaya inay ka soo horjeedaan in la aflagaadeeyey gebi ahaanba diimaha, balse haddana ay jirto xorriyadday dadyoogooda u leeyihiin inay samayn karaan waxa ay doonaan. Balse daawadayaal, xorriyadda ay sheegayeen ayaa waxay tahay gebi ahaanteeduba mid been ah. Dowladaha reer galbeedka lagama ogola nin inuu gubo kitaabka Yuhuudda amaba uu erey yar oo khaldan ka sheego dadka Yuhuudda ah. Balse dowladaha reer galbeedka waa kuwa dhiirigeliya nacaybka iyo cayda islaamka, wax walbo lagu colaadinayo dadka muslimiintaana waa kuwo taageera. Erdoganse waxa uu sheegay cunsuriyadaasu inay tahay mid ka dhana muslimiinta, haatan kadibna aan la ogolaan doonin. Talayaab kalese waxay tahay, daawadayaal, ma jiro hogaamiye kale oo muslina oo soo garab istaagay arrinta Erdoganna xoojiyey. Dowladaha reer galbeedka ayaynu ku naqaanaa inay yihiin kuwo iyagu baqa, balse aan bini'aadanimada markeeda hore qiimayn. Haddiiba la helo 10 madaxweyne oo ay ka go'an tahay inay meel iska saaraan dowladaha reer galbeedka ah, muslimiinna ah, waa kuwo guulaysanaya. Ilaahay ayaana diintiisa inoogu sheegay in muslimiintu guulaysanayaan haddiiba quluubtoodu ay nadiif isu noqdaan. Dhanka kale, Erdogan maalinimadii maanta ciidamadiisa waxa uu amray inay bilaabaan tababar xilli qaboobaadka ah. Waxa uu amray inay ku tababartaan barafka. Arrintan ayaa dowladaha reer galbeedka hadal hayaan. Dowlado badanna waxay isweydiinayaan inuuba haatan go'aansaday reer galbeedka inuu la dagaalamo Erdogan. Ma filayno xilligan inuu dhaco dagaal u dhexeeya dowladaha reer galbeedka iyo dalka Turkiga, balse carada uu ka qaaday arrinta kitaabka waxaa laga yaabaa inuu kula duldhaco Giriiga oo ah dowladda isayeen in ka badan kumanaan sano. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay yihiin kuwo arrintan kitaabka la gubay ka aamusan sidii caadada u ahaydba. Aamusnaanta reer galbeedka se, daawadayaal, waxaa kasii daran aamusnaanta madaxda dunida islaamka. Waan ilaa iyo hadda ankay ku dhawaaqin inay joojiyeen badeecado ka yimaada dalalka reer galbeedka. Dowladda yar ee Sweden oo ah mid ay ku nool yihiin dad ka yar 10 milyan oo jirin dalalka ugu horreeya dhaqaalaha marka laga hadlayo, in ay dalal badan oo islaama ka gataan badeecado aada u waaweyn. Badeecadaha ay caanka ku tahayna waxaynu ka xusi karnaa dukaanka qalabka guryaha laga gatee lagu magacaabo IKEA, shirkadaha baabuurta Scania iyo Volvo, shirkadda ka shaqaysa elektroniga lagu magacaabo Ericsson, iyo weliba shirkadaha sameeya qalabyada difaaca ee lagu kala magacaabo Saab iyo Gripen. Shirkadahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo looga baahan yahay dowladaha islaamka ahi inay qaadacaan iyaga iyo wax soo saarkoodaba. Anka dowladda Sweden waa dowladda aynu ka iibsanno kartoomada ugu badan aynu wax ku shubanno, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa alaabaha lagu guro iyo kuwa cuntooyinka iyo cabitaanada lagu shubto. Inay soo saarta baakadahaasna waxaa lagu magacaabaa Tetra.
Waxaana laga leeyahay dalka Sweden. Daawadayaal, dhaliisha ugu weyne waxay saaran tahay madaxda dowladaha Islaamka ah. Ankee marka lagu daro dhulka aynu inagu u dhalannay, madaxda kala duwan ee joogta oo iyagu ah kuwo iska aamusan. Waxaynu odhan karnaa madaxda Islaamka sheeganaya inay yihiin kuwo diintooda iyo sharaftoodiiba ku beddeshay dabadabaysiga gaalada. Daawadayaal, tababarada kala duwan ee ciidamada Turkiga madaxweynahooda u diray maalinimadii maanta ah, oo iyagu ah kuwo ay ku tababaranayaan dhulka barafleyda ah, aynuna ognahay Yurub inay tahay meel barafa, ciidamada ka dagaalamayana looga baahan yahay inay yihiin kuwo barafka ku dagaalami karaa. Maxay adiga kuula muuqataa? Saansaan colaadeed iyo dagaal uu qaadi rabo Erdogan ma kula tahay arrintu? Mase tahay mid horseedi kartaa inay raalligarayn dhab ah bixiyaan dowladaha reer galbeedka ahi? Mase kuula muuqataa dowladaha reer galbeedka inay ka yeelayaan dadka muslimiinta ah beddela dastuuradiinna kuna qora inaan kitaabka yaga wax xumaana loo geysan karin, maadaama Ilaahayba xumaan ka ilaaliyey? Daawada, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Is everything okay here?